Waxaynu u soo gudbaynaa sifatu alkufri biاطaaguut alcaaqil. Waa lix xugum, lix qaab, lix qodob buu ka kooban yahay sifatu alkufri biاطaaguuti alcaaqil. Taaquudka caaqilka labaynu u kala jebinay saan u khulaasayno risaaladan. Wixii aanan kutubtii hore aanan ku sheegin un baan ku khulaasayna, waxaan soo marray in badan ku noqon mayno. Taaquudkii caaqilkaa labaan u kala jebinay, ima an yakuuna muntasiban wa ima an laa yakuun. Ayib, midka muntasibka ila alislaam ama muslimka dhabta ah inuu cibaadada raallika inuusan ka ahayn loo samaynhayo, way kala baxday middaa iyada ah. Idan daaquudkii xaqiiqiga ah ee caaqilka ah sifatu lkufri bihi waata. Kow, waxaan leenahay ictiqaadu butlaani cibaadatihi. Dawaaqidu waa fara badan yihiin. Haddee caaqilkii Ibliis baa kow ka, Fircoon baa ku jira. Sheekh Islam wuxuu yihi mutaakhiriintii marka la soo garaa akbaru taaquutin waxaa weeye Jinkiskhan. Jinkiskhan baa wuxuu ataaquut alacdam litataar buuri, ta'alluhan wa cibaadatan wa taacatan wa tacabuda. Wuxuu aad ugu sharxay qadiyadda kitaabkiisa Jaamic almasaa'il, mujalladka lixaad ee dambe buu kaga sheekeeyaa hawsha iyada ah. Soo uruuri, innagu hadda waynu maraynaaye acdamu taaquutin yucbad kee weeye maanta? Maxaa tiri, Sheekh Maad? Waxaan ka hadlaynaa waaqic hadda aynu joogno casrigeenna, min acdami dawaaqiit alcaaqila. Qawaaniin alwadciya weeye. Haye, Maraykan weeye. Haye, Obama weeye. Waa tahay Umam Almutaxida. Anigu Umam Almutaxidan aaminsanahay. Maraykan xataa markuuna baabi'un ayada soo maro, ayadaasuu gooher ka qadanhaya ama u aamusaysa meeshana aafaysay. Taas wey akbaru taaquutin fi alcaalami alyowm waa alum almutaxida walqawaaniin walacraaf adduwaliya. Maraykanna qayb buu ka noqon. Haddii fardi fardi loo jeedo, Obama iyo hadda waxay noqon hayaan iyo muxuu ahaayey Netanyahu, soo maha? So Obama Netanyahu ma mise maxaan aadnaa halkaas iyo Raashkaan aadnaa way idinkaasa. Idan waa ictiqaadu butlaani cibaadatihi, qawaaniin aduwaliya, alacraaf aduwaliya, alqawaaniin alwadciya, Maraykan, Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, Jaamacadda Carbeed, IGAD, jamiicaha waa in lagu kufriyo. Ninkaan ku kufrinayo tawxiidkiisu ma asaxaayo bacdamaa calima xaqiiqata ma dakarnaahu. Qodobka labaad ee lagu kufrinhayo waa tarku cibaadatiha, waa in laga tago. Adoo ku kufriya haddana haddaad samayso ka warran, adoo afka ka kufrinhaya oo aaminsan inay gaalnimo tahay haddaad samayso haddana ka warran ood camalan la timaada, khata wey. Tarku cibaadatihi, buqduhaa in la naco waa qodobka saddexaad oo lala colloobo. Takfiiruhu maca cadaawatihi. Afartaa xugum daaquudkay u laaban, afartaas sifo daaquudka laftirkiisay khusaysaa, laba sifana caabidiintay khusaysaa, qolyaha caabudahaya ee daba taagan. Idan ruuxii caabudo aya taaquud min طawaaqiit alcaalam, caaqilan aw hayra caaqilin, wuxuu doona ha noqdee, yajibu takfiiruhu. Waa xugum asaga u laabanaya caabidkii. Yajibu takfiiruhu, caabidkii weeye. Wayajibu mucaadaatuhu fi اllaahi subxaanahu wa tacaala. Lixdaa xugum weeye: ictiqaadu butlaani cibaadatihi, tarku cibaadatihi, buqduhaa buqdu alcibaada, takfiiruhu maca buqdihi wa cadaawatihi. Waxaa inay gaalnimo tahay inaad sheegto wey. Daaquudkiiba adiga waa gaalnimo, asaguna waa gaal. Waa markuu yahay raalli ku yahay cibaadadii, hadduusan ku ahayna beri buu ka yahay. Waxaa kuu soo dhihay caabidkii. Kow, waan takfiirin, waad la culoobi. Takfiirka markaad daba dhigto xabaddaad bilaabaad lisaysaa, ilaa waa inaad markaas ku halganta ninkii asaga ahaa ood ku jihaadee. Asheekh Maxamed Cabdiwahaab muxuu yihi raxmat: wamacna alkufri biاطaaguuti an tabra'a min kuli ma yuctaqadu fiihi gayr allah min jiniyin aw insiyin aw shajarin aw xajarin aw gayri dalik, Watashhada calayhi bilkufr waاldalaal watabgudahu walow kaana abaaka aw akhaak. Faama man qaala ana laa acbudu ila allah wa ana laa atacaradu liلsaadati walqibaabi cala alqubuur waamhaali dalika, fahada kaadibun fi qowli laa ilaha ila allah walam yu'min billah walam yakfur biالطaaguut. Adura saniya fi lajwa najdiya, mujalladka labaad, 121, dabcada hadda ay noo soo naashnaasheen ree Aalu Saluul, ka fiiri muxuu ahaayey laftirkeeda. Maca alkufri bitaaquut waxaa weeye inaad ka beri noqoto min kulli maa yuctaqadu fiihi hayr allah, wax kastoo la ictiqaadiyo oon Ilaahay ka ahayn, diinkiisa iyo rasuulkiisa iyo wanaagga aan ka ahayn, ood jin iyo insi iyo shajar iyo xajar, Xagar iyo geedba, waa inaad ku qirto taaquudka inuu gaal yahay, baadina yahay. Waa inaad la colowda aabbaha iyo walaalkaba Allah ka dhige. Ninkii yidhaha anuu Ilaahay keligii baan caabudahayaa oo shirig yeeli mahayo, cidaan Allahina caabudi mahayo, laakiin nimankan ahlu qaabuurka aniga waa iga magangelahayaan, beenaalo weeye wuxuu sheegahayo. Aadaankiisu waa been, qur'aankiisuna ka kac wey. Faama man qaala ana laa acbudu ila allah walaa atacaradu lisaada walqibaab, buuri Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, qubadaha ka dhisan, qubaddii Biyoolu iyo tii Sheekh Nuur Xuseen iyo howlaha iyagii, Sheekh Murjaan iyo Sheekh muxuu aha Muxidiin Celiya, hawlihii soo ururi, waad garanaysaa bay ila tahay, Sheekh Barakaale iyo Sheekh Abaadir iyo Sheekh Abdaal iyo waa fara badan yihi, ilaa Sheekh Yusuf Kownayn waqooyi aad ilaa muxuu ahaay Aw Barkhadle, muxuu ahaa Aw Barkhadle soo ma jirin? Ayib, qolyihii reer waqooyi ay ku rafaadeen. Almuhim kulli soo ururi. Qolyahan reer Mudug gasho iyagu malaha waxay ku rafaadaan, jin baa iyagu caabudaan, jin iyagaaba ka daran, bari iyo Mudug iyo jin baa laga caabudaa. Meesha annagu aan caabudi jiray dad annagu xabaalnay, ayib, oo bini aadan ah, laakiin isu soo ururi dawaaqidu waxoo dhanba isu keen, waxoo dhan isku soo ururi. Naaru meel qabow ma laha. Sheekh wuxuu ninkii anuu Ilaahay keligiin baan caabudahayaa. Waxaynu ka hadlaynaa markaan wax weerarayna dadkii hawshaa samayn jiroon baynu ka hadlaynaa. Hawshu ma aha hadda reer Puntland iyo reer Mudug oo dhan baa gaalo ah, hadhow ha la soo xaadirina. Wa ana laa acbudu ila allah wa ana laa atacaradu lisaadati waalqibaab cala alqubuur. Anuu u banbixi ma waxbana ka sheegi mahayo awliyada, bimacnaa dadkii la caabudi jira Ilahay khayrkii, iyo saadaadka iyo qubadaha ka agbixi mahayo. Ninkii iyo wixii la halmaala la soo istaaga, fahada kaadibun fii qowli laa ilaaha ila allah walam yu'min biallahi walam yakfur biالطaaguut. A'ima dacwa najdiya xaqiiqay tilmaamahayaan, mana yaqaanaan war la barbaro iyo wareega caddaysi. Aan u soo gudbo alkufru biالطaaguut hayr alcaaqil, kaa waa iska kooban yahay warkiisu. Ninkan waxaan leenahay asagu laa yuusafu bikufrin walaa biiimaan, ilaan kufrigu waa kaafir iyo waa mu'min waxaa la odhan karaa ruux caaqiloo mukalaf ah baa la odhan karaa. Asagu laa yuusafu bikufrin walaa biiimaan kalashjaari waاddawaabi walashjaari iyo wixii la halmaala oo wixii insaankii jinkii malaa'igta ka soo hadhaadi, ka asagu waynu ka beri noqonaynaa un bannaankun baan ka maraynaa. Ayib, agtiisa mari mayno. Aakhara asagii caabidkina waa la cadaabi. Caabidka caabudahayay iyo asaguba naar bay wada tagahayaan. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannam antum lahaa waariduun. Kan waxaa loo cadaabay mukalafkii caabidka ahaa dembiga iyo dulmiguu galay, dhagixii iyo geedkuu caabudahayay iyo dibigii iyo qoraxduu caabudahayna waxaa naarta loo gelin inuu ku samroo lagu xumeeyo. Alshamsu waalqamaru thawraani mukawaraani fi nnaar, xadiid xasana. Nabi wuxuu uhi dayaxu iyo qoraxdu laba dibi intii laga dhigaa boqonaha la goyn naartan lagu tuurahaya. Salafku waxay yidhahdaan maxaad ma fahanteen waxa looga jeedo? Waxaa looga jeedaa ku xumayn lagu xumayn caabidiinta weeye. Qolyihii caabud ilaaha daba taagneed naarta ka soo ka daybaa wakaas naarta dhex fadhiyay meel ha ku geeyo. Marka waxa waa loo foqfoqgoynhayaa. Waxaa uun ka soo hadhi daaquud muxuu ahaayey muslimiintii ama mu'miniintii ama awliyadii iyo muslimiintii lagu xadgudbay iyo ambiyadii rusushii oo ayagu naarta aan shuqul ku lahayn. Haddiiba la doona lagu idlaaqo marka qaar taaquut binisbati lilcaabidiin.